Fargodo, waxaan tegaynaa Soomaaliya. Soomaaliya waxaa jira isqabqabsi aad u weyn oo ku saabsan siyaasiyiinta mucaaradka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay bilowday dhabar jebin markii mucaaradku shalay ay shirayeen. Xalayba waxay magacaawday Mungaab gudoomiyaha gobolka Banaadir, horena uu ahaan jiray maxkamadda ciidamada qalabka sigana hore usoo noqday ayay markaasi magacaawday. Isla markiiba hadalhayntii mucaaradku way isbedeshay. Arrintan waxaa lagu yaqaanay Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waqtigoodii ayaa lasoo dhex tuuri jiray qof magaca laga bedelo ama qof la magacaabay oo la bedelay. Xasanna tiyoo kale oo isticmaalay. Maanta haddana waxaa laga yaabaa leeyahay haddana in la magacaabo dad kale. Shirkoodii maalinta labada socdaa caawa waxaa dhici karta la yidhi in rag kale la magacaabo. Marka maxay kula tahay?
Wallahi kulley waxa weeyaan kaararka unbay dowladdu bedelanaysaa oo maaragtay qolyahan mucaaradka iyo iyaga dagaal xoogan baa ka dhexeeya. Dowladduna qolyahan bay haddaad moodaa inay isha aad ugu hayso. Waxayna rabtaa kulley howlgalla inay ka samayso gobolka Banaadir. Raggan hadda la magacaabayana kulley waa rag adag oo la doonayo gobolka Banaadir shirarka ay ku qabsan lahaayeen iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka samayn lahaayeen gebi ahaanba in ma garanaysa In lala socdo oo la xadido.
in lala socdaan.
Marka waa suuragal yabahona in meesha laga tuuro oo ruux kale loo magacaabo, aad iyo aad bay ugu dhowdahay, laakiin ishaan ku hayn doona.
Mahad Salaad iyo ayaa laleeyahay waa la magacaabi doonaa, waxaa lagu bedeli doonaa ninka odaga ahaa Sanbaloolshe. Walow Sanbaloolshe jiidaha hore dagaalka uu ku maqan yahay, deegaanada Hirshabeellena dagaalo culus ayaa ka jira saacadii lasoo dhaafay. Diyaargarow weyn ayaa jiray. Macuusleyda beesha Abgal ayaa wacad ku martay inay deegaanadii laga soo saaray Ceelbaraf iyo Biyo Cadde iyo Cadle ay qabsan doonaan, haddii la caawiyo iyo haddaan la caawinba inay dagaalka hore u geli doonaan, weliba ay rukub dhihi doonaan. Rukub kelmadaas caan ay noqotay in maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadal hayay. Marka dagaalka rukub dhahan leeyahay meesha ku dambeysana waa soo gudbi doonaa. Dhan kale, deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland waxaa jira hanjabaadii aad u weyn oo saacadii lasoo dhaafay la sheegaya. Fargoda, waxaa lasii deynayaa sagaal maxbuus oo SSC Khaatumo ay sii deynayso, weliba magaalada Muqdisho laga dejinayo, mar kalena Hargeysa la geynayo. SSC 25na way sii deysay, sagaalna hadda ay deynaysaa. Soo ma ahan dee arrintaasi arrin weyn? Somaliland sababtay u haysato maxaabiista maxay tahay? Weli maxaabiistan dhaawacyo halis ay qabaan, in dibadaha loo qaada qaarkood ayaa laga yaabaa. SSC maxaabiista iska daba daynayso iyo Somaliland jawaab kasoo jawaabayn, maxay kula tahay?
Wallahi barnaamijkan wuxuu u muuqdaa barnaamij qoladan ma garanaysaa SSC Khaatumo. Dee dadkan waa dad dhaawacyo halisa qabaa laleeyahay oo habeenkii jiifku yahay oo qaarkood xanuunsan, qaarkood waxaa laleeyahay waa waayeel oo waa maarata rag iska maarata Iska dhibaataysan, duruufo kala duwan oo gaar ah ay qabaan.
qaarkood iska dhibaataysan.
Marka reer Khaatumo way sii daayeen oo way sii daynayaan oo Muqdisho ka dejinayaan, kadibna maamulka Somaliland baa lagu wareejinayaa. Arrintaas way socotaa, meeshay ku dambayn doontaan Ilahay baa garanaya, laakiin waxaad moodaa Somaliland laftigeedu inay si tartiib tartiiba usoo dayn doonto wax alaala wixii maxbuusiina ama dad ee ka xidhnaa.
Ragga cuslaa way sii daayeen ba, Aarsada iyo ragga Cabdimudalib iyo raggaas waaba rag reer Puntland ah, waa la sii daayey. Laakiin waxaa xiran rag reer Laascaanooda oo ka mid yahay Dalmar xildhibaankii iyo rag kale, dhalinyaro kale oo markaas aad u badan ayaa ka mid ah, oo ka mid yahay asagana nin sargaal ah oo SSC Khaatumo ka tirsan. Marka raggaas inay soo daayeen Somaliland ma laga yaabo?
Marka Aad iyo aad bay ugu dhowdahay, maadaama dee ayagaa fara badan mogtahay la rabaa inay wax sii daayaan. 400 iyo waxbaa zamazaada laga hayaa.
SSC da haysa.
Sidaa haysa. Marka dee 400 si ay u helaan dadkii faraha badan le dad bay ka xidhan yihiin, inta yar iyagu hayaan kutumiyada waa inay sii daayaan. Inta Taasay fursad u noqon karta.
Taasay fursad u noqon karta.
Marka waan isleeyahay in arrintaas ay dhaqdhaqaaq fiican ku yeelan doonto, saas isleeyahay.
Faragooda waa mahadsan tahay. Dowladda Jabuuti waxay hirgelinaysaa in arrintii ay ka dhabeysay, weliba ay aad uga dhabeysay raafkii dowladda Ethiopia iyo shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo wixii ay soo dirsato dhan ayaa raaf lagu wadaa. Raafkan oo sii kordhaya, dowladda Jabuutina waxay sheegtay inta hal qof ee sharci darre dalka Ethiopia Jabuuti ku joogo oo Ethiopian inaysan raafka joojin doonin. Marka maxay u dhimi kartaa xiriirka dowladaha Ethiopia iyo Jabuuti? Xaggees wax ku dambeyn karaan?
Wallahi horta mugdi fara badan baa ka dhex taagan labada dowladood, waa Jabuuti iyo weliba dalkan la yidhaahdo, haddii behe kuusuma ogol yahay, Ethiopia.
Ethiopia.
Dadka meesha geysa waa wada ciidan wey. Waa dad dadka dhacaya, waa dad dariiqyada istaagaya, waa dad qaadicu dariiqiina weeye, waa dad maxaan ku dhaha xeebahii loogu talagalay dadku inay isaga nastaan casar reer isku fuulaya weeye, iyaga iyo haweenkoodii iyo waxoodii qurunkoodii, waa dad bilaadina weeye. Marka dadka haddii meesha laga soo tarxilo, Jabuuti arrimaha ay qaatay waa tallaabooyin wanaagsan weeye, waa tallaabooyin wanaagsan oo looga baahan yahay Jabuuti inay qaadato. Waxaa kaloo iyadana jirta in dowladda Jabuuti loo sheegay in gebi ahaanba maxaan ku dhahay meel khatara oo dowladahan hadda ishaya Eritrea iyo dowladda Ethiopia ay khataro waaweyn ay ku yihiin dalka maxaan ku dhahay Jabuuti, loona baahan yahay ciidamo adag oo ammaanka suga. Marka Jabuuti ciidamo fara badan oo dhoolatus sameynaya oo
Saacadii lasoo dhaafay ciidamada la sameynaya la arkayo Djiboutian.
Jabuutiyan ayay sameynaysaa. Masar baan ka dambayso wixii alaal wixii dhaqaalaha inta dhankaas ka caawinaysa. Marka Jabuuti waxaad moodaa isbedel weyn baa ku socda, waxayna u muuqataa in ay heli doonto ciidankii ugu faraha badnaa ee Jabuutiyana Oo dalkaasi difaac in laga samayn doono gebi ahaanba dalkaasi. Waayo hadda ka hor Faransiiska iyo wadamo isku haleynayaan, Faransiiskiina maanta wuxuuba la socdaaba Ethiopia la socdaa. Marka hurdadii baad moodaa inay Jabuutiyaanku ka kaceen iyo qaadkii inay ka kaceen baad moodaa, haddana ay u diyaarsan yihiin gebi ahaanba sidii isbeddel muuqda loogu samayn lahaa dalkooda. Raafkiina way wadaan, Itoobiyana xanaaq bay xanaaqsantay. Waa markii labaad baan u malaynaya Etoobiya ay ka hadasho, ay safaaradda iyo weliba diblomaasiyiin sarsare oo wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan ay ka hadlaan oo dhahaan Jabuuti ha joojiso. Marka si tartiib tartiiba ayay rabaan dhulka Soomaalida, ama Jabuuti ha noqoto ama meel kale ha noqotee, inay Itoobiyaanku gebi ahaanba ku qaataan.
Farogod, magaalada Hargeysa qunsuliyadda Etoobiya ee ku lahayd iyo dad caafimaad ah oo laba hay-adood oo caafimaad ah oo la shaqeynaya qunsuliyaddaas ayaa ka baxay. Qunsuliyaddiina way baxday, hay-adihii caafimaadka la shaqeynayana waa baxeen. Hargeysa waa faaruq. Maxay kula tahay Etoobiya hadda maxay ugu dan leedahay? Ma Cabdiraxmaan Cirro cadaadis saaraysaa oo dekadihii Saylac iyo bad iyo Lughaya rabtaa? Ma qorshe kalaa jiro? Sababta ugala baxda qunsuliyaddeeda maxay tahay?
Oo Etoobiya horta kala baxday, Etoobiya iyo Somaliland horta madmadow badan baa ayaa soo kala dhexgalay.
soo kala dhex
Somaliland waxay u dhowdahay in qaadka Etoobiya ka imanayay inay joojisay.
Inay joojiso waa sababta hadda oo Kenya ugu maqan yahay.
Ha.
Aad iyo aad.
Waa arrintaasay.
Marka cadaadiska halkaas ka imaanaya.
Marka cadaadiska halkaas ka imanaya. Dee Jabuutina de waxaan jeedaa meesha la yidhaha Somalilandna waa meel yaroo de hadda Khaatumo ka go'day.
Oo ay sii yaraatay.
Oo sii yaraatay, oo sii yaraatay. Marka ninka Cabdiraxmaan Cirraha kulley geed gaaban baa loogu fadhiyaa.
Qaadka mirooga ku bedelanaya mid kale.
Mid kale ku bedelanaya.
Laakiin de waxaan maqlay dadka dowlad deegaanka degan, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida ah iyo dadka degan, maxaa la yidhahdaa, Somaliland, dhammaantood hareeriga iyo bahalka dhadheer ee cunaan la maqlay oo 2da mitir ah. Maxay ku diidayaan kaas inay isticmaalaan?
Wallahi horta xagga dadka cuna, dadka cuna waxay dhaheen waxaa marqaan kulul baa la yidhi midka Mirooga.
Mirooga. Oo Kenya.
Haa. Midka markay cunaan dadku waxa weeyaan maxaa arigaa la cunay mogta, ariga riicadka magaalka ayaa la cunaa.
Sax.
Marka cunaan qofku waxaa laleeyahay waddadu isku sii daynba.
Ma kan mirooga?
Mirooga, haa.
Haye.
Asagoo Dubai joogu arkay.
Haye, wuu dhoofaaba.
Wuu dhoofayaaba.
Haye.
Maraykanka buu maalinka dambe joogaa.
Haye.
Hadda fadhigii meeshii ku qayilaya, kabarkiibuna dul fadhiyaa.
Oo fadhiya, haa.
Ama gurigaadii baad fadhidaaba.
Haye.
Marka waxaad arkaa adoo Maraykan jooga, adoo hawada maraya, adoo meesha Dabaqyaad dhisaysaa.
Dabaqyaa dhisaysaa.
Kan laakiin waa yar qudaar bay dhahaan dadka cuna.
Waa iska baashaal.
Waa iska yar baashaaloo waxooguna uu yar marqaami ruuxu. Sidii horena sida kan loogu marqaamana Ma noqonayo.
ma noqonayo.
Xoogu aduu falay falay iyo waxbaad dhisani, kaa dabaqyaad dhisanaysay. Kan falay baad yar taagan.
Waa kala duwan. Okay, Fargodo, dadka waxay sheegaan duwaab wax la yidhaahdo, nin baa yaanyuur gashay, nin baa gaari kun rumor garay, nin baa waxaasaa la sheegaa. Waxa maxay yihiin?
Wallahi horta waxaa la yidhi Haa, waxaa la yidhi qofku markuu seexdo, dadka cuna markuu qofku seexdo ayuu bahal isu madoobeeyaa.
Dadka ka maqli jiray. Sax.
Waayo qofkan waxa weeyaan caalamal barsakh kalu ku jiraaba. Mana dhimanin qofka, mana noolaa.
Sax.
Qofka qaadka cuna hurdo wuxuu galaa baa la yidhi aan saxnayn oo midii camiiq ahayd.
Oo hurdo qarow ah.
Hurdo yar qarow geli. Marka hurdada yar qarowga waxay keenaysaa in qofkii ma bisadbaa, ma jiirbaa, maxaan ku dhahay, ma unreysbaa, ma bahalkii la odhan jiray dabangaala, wuxuun unbaa kolba isu mudo, ma bisadbaa, wuxuun unbaa kolba soo ordi.
Aad iyo aad.
Wuxuun baa dabada ka geli baa laleeyahay, macawistii meesha hoose u mari, kadibna qabuu dhihi saynta iisoo goday baad maqli.
Aad iyo aad.
Marka waxaan sideedaba mukhaadaraadkan tirada badan, mukhaadaraadkan tirada badan maxaan ku dhahay, ummadda Soomaaliyeed ay cunayso.
Waa waxa wareeriye waay.
Waa waxa wareeriyo. Meel kastoo laga keenaba hadda kiniiniyaa la cunaa, irbadaa la isku dura oo dhalinyarada Soomaaliyeed isku durhayaan.
Waa la arkaya wiil Muqdisho cirbadda ay ka taagantaho oo madaxa dhulka sii geenaya, inta la qabta cirbadda laga siiyo.
Iyo irbadii laga siiyo.
Aad iyo aad.
Waxaase kaloon arkayay meesha ku arkayay. Marka waxa weeyaan ganacsatada Soomaaliyeed qayb bay ka qaadanayaano irbadahan iyo daroogadan iyo tramadol iyo balaayadan ummadda ay ku daldalayaan. Nimankan ganacsatada awlaadoodii unbaa dhexli doonta iyagana.
Aad iyo aad.
Awlaadoodii unbaa waxaan oo kale Unbaa iibin doonto, samayn doonto oo dee waxaan lagu duri doonaa.
Aa iibin doonta.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed balaayadan ay usoo dhoofinayaan ka daaya ganacsatooda, Ilaahay ka baqaan anigu dhihi lahaa.
Fargood, waa mahadsantaha. Aan kula kaftama, adiga weligaa ma qeysha? Aniga qaad waxba kama garanaa, weligaa ma cunni.
Niyahow, anigu ma qayelin. Hadday ka tegi weydo, hal waa u malaynaya aan yaraabaan hallaan yaa qolo maarata bahalka cunaysa.
Waa tijaabisay inuu qaraar yahay in kale.
Yaan ku warbal aan tijaabiyo wax ma macaanba ma dhala, warbal ii dhiiba. Hallaan oo bahalku waxaa weeyaan dowlad deegaanka laamba qor baa laga dhahaa.
Aad iyo aad.
Marka markaad bahalka aqoonin waxaa lagu dhihi warbal ii dhiiba, warbal waxaa lagu dhihi laamba Laamba qorta, haa.
Laan boqorta soo bixi.
Bahal marka aad dhihi waryaa ari siisto oo intay laama leedahay Jilcan oo aad u qurux badan baa la ii dhiibay.
Oo jilcan. Aad iyo aad.
Mise bahalku wallahi waaba kharaarba, cantooba sonkor ah. Marka kharaarkiisa hayn waayo, cantooba sonkor dee afka kusii waxeeyey.
Oo cadar wixii waa fashilmeen.
Ruuxii dee waa wuxuu kharaare.
Aad iyo aad.
Markaasaa warda awal marqaamkii wixii dabaqyada la dhisahayay Markaasaa la war maya, bahalku ha ku gaadhaa la yidhi, cun oo bahalka Ma ku kala cunaa baan ku uri.
Iska rog adiga.
Horta waaga intaas intiina waan ka istakfurulaystay.
Waa fashil ka dhacay.
Ha, fashil baa ka dhacay.
Fargood, waa mahadsan tahay. Barnaamij shargaray Belfo gaarsiiya.